Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba adduunka ka joogtiin. Dalkii Malaysia la dhihi jiray, Soomaalidii ku joogtoo dhan, gaar ahaan tiimkii la dhihi jiray Team 27, dhibaato ayaa ka dhex taagan. Xalay xaflad aroos dhexdeeda ayaa gacanta la isula tegay. Team 27 markuu ka soo tegay Asad Xaajiyow oo Muqdisho iska soo aaday, waa iyadii kadib nin Jabre la yidhaa uu ka daba tegey oo magaaladii uu shitay dhowr asbuuc. Laakiin markuu ka soo laabtay meeshaas, wuxuu uga soo laabtay wax aan weligeeda la arkin. Laba qof kasta oo Malaysia wada joogtay ama Team 27 ka mid aheyd ama gaar youtubera u aheyd oo magaaladooda iska shida jiray, laba qof, laba qof oo kasta dagaal ayay isku soo qaadeen. Laba laba ayaa la isu galay. Kuwo afka iska caaya iyo kuwo isdagaala ayay iyakii dhammaan noqdeen. Xalay tiim loo bixiyey Team Shushumow oo xalay xaflad aroos jooga ayaa dagaal lagu soo qaaday, gaar ahaan gabadha la yidhaahdo Adnaheenna. Adno waxay ka tirsan tahay gabdhaha Maleeshiya waqtiga badan deganaa, oo waxaa qaba yar kale oo asaguna caana oo lagu magacaabo Saxaaf. Marka tiimkaas oo iswata iyo tiim kale oo gabdhaa oo magaaladii jooga ayaa dagaal isku soo qaaday. Dagaalkaas kowdiisii waxaa bilaabay Jabra. Arjabra, ar magaaladaada ma iska joogtido? Sideedaba safar mar hadduu soo galo ninkaasi oo magaalo uu yimaado, dhibkanoo kale ayaa dhaca. Xalay dhiig ayaa la iska keenay, gacan ayaa la isula tegey, waxa la isu reebtay ma jirto. Xalay gacmaha waxa waaye qof madax la jeexo iyo qof in laga bixiyo. War malaha ninkii Asad Xaajiyowaha markuu ka soo tegayay Maleeshiya, malaha waxaan soo socduu ogaa, dhibaatadan inay imaanayso miyuu ka warhayay? Inkastoo qof qaayibka iyo waxyaabaha marka dambe dhici doona qof og uusa jirin, haddana saadaasha waxaa u malaynaya ninkaasi waxa soo socda waruu ka hayay. Haddaba arrintaani halkay ka bilaabatay? Waxaan rabaa inaan wax yar dib idiin celiyo. Hadda ka hor waxaa weerar lagu soo qaaday isla Asad Xaajiyow ruuxiisa. Barnaamij gabar joogtay oo wiil ka xanuunsanaa yar oo ilmo ah ayuu caawiyey, kadibna caawintii ayaa loo soo dhex galay. Waxaa la yidhi, magaaladii aad joogtay oo odaga ka ahayd ee adiga dhan dadku ku fiirsanayay, waxaad caawi weysay wiil yar oo gabar wiil yar wadata, kadibna wiilkii isbitaalku ku dhintay, weliba indhaha shana. Arrintaas oo taagan oo ninkaas loo soo dhex galay oo sumcaddiisa iyo barnaamij wuxuu waktiga badan soo dhoodhoobayo o dhan hal maalin lagu galgashay, ayuu haddana afkiisa xirtay shib. Hal qof oo u jawaabay ma jirto. Halkaas ayuuna uga adkaaday dadkii barnaamijkaas watay. Laakiin still dadkii barnaamijkaas waagaas watay weli maysan harin. Mar kale ayaa baabuur shidaal lagu soo shubtay, waxaana la soo adeegsaday nin la yidhaahdo Jabra. Jabrana dee waa nin social mediaha dadka isku dira, shaqadiisu waa intaas, inuu dad isku diro, inuu wax xan iyo wax kala keeno, shaqadiisu waa intaas. Dee hadda waxa waaye Maleeshiya iska degenayduu diyaarad ka degay, dadkii dhammaayo madaxa isu soo geliyay qabiil iyo wax aan loo joogin iyo ummaddii dhammaayo waxa waaye alaabay isaga dhiga ummaddii.